Waxaa xalay inoo dambeeyey masaladii taariku alacmaal, acmaal aljawaarix, ruuxii ka tegay xukumkiisii iyo khulaasadii ahlucilmigu ay masalada ka qabeen. Annagii soo khulaasaynay madaahib annaas fii masalati aliimaan. Ruuxii muslimka ahaa ee ashahaatay ee diinka islaamka soo galay bishahaada ku soo galay, xaggana aan la imanin wax camalo waajib ah, isagoo awoodi karay, xukumkiisi baa inoo dambeeyey. Waxaynu soo marray salafku inay qabaan ninkaa inuu yahay sidaa ku dhinta uusan muslim ahayn, maadaama uusan la imanin bacdamaa uu ashahaatay waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray ee xaggana uu kari karay. Taa macnaheedu waxaa weeye arkaantii iimaanka ee saddexdaa buu ka tegay mid ka mid ah. Qowlkii waa la yimid, ictiqaad waa laga helay, marka waxaa laga waayey acmaaluuljawaarix. Shay marka saddex rugni ka kooban ama ku dhisan, haddii rugni ka mid aad ka tagto, taa macnaheedu waxaa weeye asagii waa dumay. Nimankii marka karaamiyadii, jahmiyadii, madhabkoodu waa iska caddaa. Murji'at alfuqahaana madhabkoodu waa iska caddaa. Saddex kooxood oo kooxda koobaad ay tahay ashaacirada iyo nimanka maaturidiyada la yidhaahdo iyo murji'at almucaasira. Labada saddexdaa kooxood baa xoogu ishkaal galaa, dadka qaarkii ishkaal kaga yimaada. Ashaaciradu waa nooc min aljahmiya, jahmiyaday ku baab yihiin. Waxay kaga duwan yihiin ma jiro oon ka ahayn ruuxii Ilaahay subxaanahu wa tacaala garwaaqsaday ee gartay waxaa laga rabaa inuu ashahatay yidhaahdeen si axkaamta islaamka loogu dureeriyo. Marka waxay shardinhayaan annutqu bishahaadatayn, oo ma shardinhayaan in shahaadateynku ay yihiin rukn min aliimaan ama shahaadateynku ay yihiin min xaqiiqati aliimaan. Ee waxay u shardinhayaan si laguu dhaxlo, muslim inaad tahayna daahirka loo ogaado, gowracada loo cuno, lagaaga guursado, lagugu daba tukado, waa inaad ashahaadato oo shahaadateynka laga helo. Laakiin ruuxii caqiido wanaagsan laga helay leeyihiinoo Ilaahay iyo rasuulkiisa garta, weligiina aan bujudhuu ku odhanin shahaadateynka, saana ku dhinta, waa muslim mu'mina oo naaji oo aakhira badbaadaya, jannana gelaya taagan yihi. Laakiin ashahaadadu waa shard liijraa'i alaxkaami cala almukalafi fi dunya, sidaasay aaminsan yihin. Ayagii marka jahmiyada waxba ooma dhaxeeyo, waa isku mid. Allaahuma in la kala qaado tasdiiqa iyo macrifada mooyeen, farqi jawhari ah oo macna ku xidhan yahay ashaaciradii mutaakhiriinta ahayd iyo mutaqadimiintoodii iyo kuwa hadda joogaba wax farqi u dhexeeya ma jiro. Maaturidiya kuu timid, maaturidiya iyaguna waa nooc min aljahmiya. Maaturidiyadu waxaa qaata xanafiyada ayuu madhab u ahaan jiray, irjaa alfuqahaa madhab alxanafiya u ahaan jiray waagiisa hore. Laakiin Abu Mansuur Almaaturiidi ayaa bedelay markuu qoray kutubtiisii, kitaabkiisa Usuul uddiin iyo kitaabkiisa Kitaab tawxiid markuu qorayba taxawul baa ku dhacay a'ima alxanafiya iyo madhab alxanafiya oo horaan ka madhab dhigan jiray madhab murji'at alfuqahaa. Wadaad irjaa alfuqahaa wax ku qora oo calaa usuuli Abi Xaniifata ku socda iyo Abi Yuusuf Alqaadi iyo Maxaa Xasan Ashaybaani usuushooda ku socda waxaa u dambeeyey Abu Jacfar Ataxaawi. Risaalada taxaawiyadaana waxay ku salaysan tahay calaa usuul irjaa'i alfuqahaa, murji'at alfuqahaa. Wixii ka dambeeyey waa isbedeleen, waxayna noqdeen jahmiyo. Ashaacirada iyagu waa isku madhab, faariq yar oon macaani badan ku dhisnayn ayaa u dhaxeeya. Murji'a almucaasira ku yimid xalow annaga khulaasan, ayaguna waxay ku baab yihiin xagga ku hadalka iyo tacriifinta iimaanka marka la marayo. Ahlu Sunna waljamaca ay la socdaan, aliimaanu qowlun wa camal cinda tacriifi aliimaan. Marka la qeexayo iimaanku waa qowl iyo camal. Marka hoos loo degee la furfurana waxay noqon hayaan murji'at alfuqaha bay ku baab noqon hayaan. Ra'yigoodu marka sidaasuu khulaasadu iska ahaa. Khawaarijii muctasilana waynu soo marray warkoodii. Inahaas waa khulaasadii u dambaysay mas'alada. Nin walba marka tacriifka iyo qaabku iimaanka u qeexo iyo mowqifku ka qaato ayuu hadhowna ka qaadan masalatu alkufri watakfiir, gaalaysiinta iyo maxaa kufri ah iyo maxaan kufri ahayn. Asalka aad masalatuliimaan ka istaagto ayaad ka istaagaysaa masalat alkufri. Maxaa yeele waa diddaan, laba did weeye. Ninkii yidhaha aliimaanu qowlun wa camal wa ictiqaad, wuxuu ku odhan kufriguna wuxuu noqdaa ictiqaad iyo qowl iyo ficil.
Ninkii qabay aliimaanu qowlun wuxuu ku leeyahay kufrigu waa qowlun faqad, sida karaamiyada. Ninkii qabay aliimaanu waa qowlun waictiqaad wuxuu ku odhanhayaa kufrigu waa qowl iyo ictiqaad faqad. Saasay ku soconaysaa. Ninkii qabay iimaanku waa ictiqaad faqad ama waa macrifo faqad, oo jahmiyada iyo ashaacirada waxay ku leeyihiin alkufru waltakdiibu waljaxdu faqad fi lqalb alictiqaadi. Ayib, waa aniga xale kuu soo sheegay marka warkii Taqiiduun Subki ee ku yidhi, muxuu yidhi: inii laa ukafiru axada mucayanan min ahli alqiblati, la biqalbi walaa biqowli walaa biqalami walaa bilisaani, ila an yactaqida mushaaqaqata arasuul, fahada daabitu takfiiri cindii buuri. Yacni axad muslim ah oo mucayan ah wax walba uu ku dhac ma gaalaysinhayabu, laa afkayga walaa adinkayga walaa qalbigayga walaa muxuu yidhi wax walba. Allaahuma inuu aaminaba mooye Nebi Maxamed in kas loo khilaafo oo nabiga lala colloobo oo lagu gacaansaydho oo lala colaytaba mooye. Daabitu takfiir cindii waa sidaa buuri. Maxaa yeele Taqiduuna Subki waa nin ashcari ah. Alashaacirna waxay shardiyaan fi takfiir, waxay shardiyaan altakdiib alqalbi, aljaxd alqalbi ayay shardiyaan, maadaama iimaanka agtooda uu ka ahaa altasdiiq wadiduhu altakdiib. Hawshu marka sidaa ayay ku soconaysaa. Waxaa inoo soo hadhay marka ruuxii taarikul acmaal ee kuliyatan ahaa ee acmaashoo dhanba ka tegey, intuu adduunka joogana waa xugub, intuu markuu sidaa ku dhintana waa laba kale masalo. Dalabatulcilmiga qaarkood baa isku khalda masalada. Taariku alacmaal bilkuliya, acmaalu ljawaarix, waajibaadka alla saaro oo dhan ruuxii ka tegay isagoo kari kara saana ku dhintee la hubo, waxaad leedahay waa muslime waa gaal. Laakiin intuu adduunka ku nool yahay acmaasha uu ka tegaya qaybo ka mida iyo afraad ka mida haddaad aaminsan tahay in diinka lagaga baxayo, waa takfiirin. Labadaa layskuma khaldo. Salaadda ka tegiddeeda ama zakada ka tegiddeeda, soomka ka tegiddiisa, xajka ka tegiddiisa, arkaanul islaamkii ka tegiddooda haddaad qabto inay gaalnimo tahay, waxaad ku takfiirin bikownihi uu salaaddii ka tegey ama soomkii ka tegey ama zakadii ka tegay asagoo bixin karay ama xajkii uu ka tegey. Kolba waxay ku xidhan tahay camalka fardiga ee jus'iga ah ee uu ka tegey xukumka aad ka qabto min xaysu daliil, daliilka sharciga marka aad cuskanayso. Ayib, laakiin waxaa dhici karta adoon qabin afraadda ka tegiddooda inay muxuu ahay kufri tahay, haddana inaad hadhow qabto ninkii sidaa ku tagay ee taariku alacmaal alwaajibati kuliyatan inuu kaafir yahay. Farqi baa u dhexeeya altakfiiru bitarki alacmaali kuliyatan watakfiiru biafraadi alacmaali wa aaxaadiha. Camalka fardiga ah ama mutaxan ama keligii eed ruuxa ku takfiirin wuxuu ku xidhan yahay daliilkiisa fi lkitaabi wasunna wa ijmaaci salaf alumma walqiyaas aljaliy. Ayib, markaasna waxaad odhanaysaa ruuxan waxaan ku takfiiriyey salaadii buu ka tegay, waman taraka salaata faqad kafar. Waxaad leedahay ninkan zakadiibuu manciyey, wamaanicu zakaati laysa bimuslimin. Xajkii buu la iman waayey asagoo kari kara, falyamut yahuudiyan aw nasraaniyan, xadiidkii Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu. Yacni aaxaad alacmaal, afraad alacmaal ku takfiirinteedu waxay ku xidhan tahay daliilka ku yimid ee khaaska ah. Sida macaasiduba asal waxaa weye inaan waxba lagu takfiirin ilaa an yastaxilla, ruux inuu bannaystaba mooye. Laakiin waxaa dhici karta macsiyo iyo dembi uu ruux ku dhacay aduguna aad ka aaminsan tahay inuu kufri yahay bidaliil. Saakoo u dambaysaynu maraynay zina almaxaarim, maxaarimtoo laga zinaysto, habaryartaa iyo hooyadaa iyo gabadhaadi iyo eedadaa iyo maxaarimtada islaanta aabbaha iyo salafku waxay u badan yihiin inaysan gaalnimo ahayn, oy laakiin macsiyo iyo dembi weyn tahay ruuxu ku dhacana la dili oo xal kale uusan imaa in la dilaba mooye. Ayib, laakiin waxaa la dilahayaa asagoo muslim faasiq ah. Niman waxay leeyihiin maye, wuu ku gaaloobaya. Ninkii ka fiiriya hawshu inay zine tahay kugu takfiirin maayo. Ninkii ka egay inay zinaya tahay dheeraad oo maxaarim, ma islaan ajnabiyadaad weyda markaad maxaarimtaada iyo gabadhaada iyo walaashaa iyo eedada iyo hooyada iyo ayadaa kusoo noqonayso. Haddiiba la yidhi nisaau lmujaahidiin zinadoodu waxay ka daran tahay, xurmada nisaau lmujaahidiin waxay dheer tahay dumarka kale ee muslimaadka 10 darajo. Ayib, oo nin gabadh nin mujaahida xaaskii ka zinaysta wuxuu la mid yahay nin 10 dumara isku maray. Maxaad moodaa nin ku soo noqday maxaarimtiisii? Maxaad moodaa?
Idan ninka kule zina almaxaarim waa kufri iyo ridda diinta lagaga baxaya, wuxuu ku dhagahaya axaadiista khaaska meesha ku timi. Ee ma odhan kartid wadaadka waa maxay khaariji bu isu bedelay liannahu yukafir bidunuubi waalmacaasi, walaa nukafiru axada min ahli alqiblati bidenbi maa lam yastaxil. War meeshu halkaa ma maraysa, waxay maraysaa dembigaani si gooni ahaaneed baa daliil ku yimid tusahaya calaa annahu kufru. Sida macaasida afraadeedu ay ugu xidhan tahay bidaliil marka takfiir la gaaro, kadalika aaxaadu alacmaal alwaajibana waxay ku xidhan tahay ku takfiirinteedu daliilka khaaska ku yimid. Taynu ka hadlayn laakiin waxay ahayd taariku alacmaali alwaajibati bilkuliya xataa maata calaa dalik. Masalada marka waa laba masalo in la isku khaldo ay khaldan tahay. Waxaa ii hadhay inta aan khulaasada kaga tago yaanan waqti ku bixinin, alfarqu bayna alislaami waaliimaan. Alfarqu bayna alislaami waaliimaan, xadiidkii Jibriil ee dheeraa Ummu Sunna ay bacdu ahlicilmi ku magacaabeen iyo kii Abi Hureyre ku xigayba, waxaa ku yimid iimaan iyo islaam uu nabigu kala qaaday. Axaadiis badanoo kalena waxaa ku yimid wixii iimaan lagu magacaabay inuu islaam yahay, tilmaamihii islaam la siiyeyna inay iimaan tahay, iyagoo la isweydaariyey, iyagoo laysku qabtay, iyagoo la kala qaaday. Mar iyagoo isku sidkanoo isku laranba oo mataamaysan bay yimaadaan, marna iyagoo isxambaaran bay yimaadaan, marna iyagoo kala duwan oo kala taagan bay yimaadaan. Haddaba marka islaamku iyo iimaanku ma isku midba mise way kala duwan yihiin? Wadaadda waxay soo guuriyeen ijmaacu salafi saalix cala ana aliimaana waalislaama shayun waaxid. Iimaanka iyo islaamku waa shay waaxida. Maxamed Nasr Almarwazi baa ijmaacaa sheegtay fii kitaabi Tacdiimi Qadri Salaa. Ibn Cabdilbar baa ku taageeray, wadaaddo badan baa halkaas ku dhabaabiciyo maray. Wadaaddo kale waxay leeyihiin Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala calayhi iyo wa qablahu Bagawi iyo Ismaaciili, Abubakr Alismaaciili iyo Khataabi fii Macaalim Sunan iyo meelo badanba waxay leeyihiin way kala duwan yihiin islaamku iyo iimaanku, laba shay oo kala duwan weeye oon isku baab ahayn. Labadaa ra'yiba waa jiraa. Wadaaddo tafsiil maray baa jiroo jamciyey oo yidhi islaamkii iyo iimaanku isku mid bay noqon karaan, wayna kala tegi karaan. Wahada huwa sawaab, wahada huwa sawaab. Waan ra'yiga marka uu u badan marka dambe Shekh Islam Ibn Taymiya uu tafsiiliye uu maray, Ibnu Qayim, Ibnu Rajab, muta'akhiriin fara badan ay mareen. Asalla waxaa iska leh tafriiqaasi Shaaficiyada iska leh tafsiilka asaga ee isku mid bay noqon karaan wayna kala tegi karaan ah aima Shaaficiya ta'siiliyey, laakiin waxaa bacrimiyey oo faahfaahiyey Xanaabilo, jazaahum allahu khayran. Abubakr Ismaaciili fi risaalati ila ahli aljabal, wakadalika Alkhaaabi fi Aclaam alxadiid wa Macaalim alsunan ayaa hawshaa asalkeeda iska leh. Marka ayaguna way faahfaahiyeen. Qolyahan shuraaxda ana ayaguna inta Khadaabi bay soo qaataan ama ku dardaraan. Sababku marka waxaa weeye haddii islaam iyo iimaan la wada sheego, mid walba gooni loo sheego, way kala duwan yihiin. Islaamkuna wuxuu ku dhacahayaa acmaasha daahirka ah, waajibaadka daahirka lala yimaado, waajibaadka inaad la timaado, soonka iyo salaadda iyo xajka iyo zakadii iyo khayraadka iyo wanaag inaad la timaado, muxaramaadkana aad ka tagto. Ficilka daahirkaa, falka kaa dhacahaya ee ama waajib aad samayso ah ama xumaanaad ka tagta ee daahirka ayaa islaam la yidhaahdaa. Islaamkuna waa hoggaansan muuqaalkaadan korana, maadaama wuxuu Rabbi ku faray aad samaynayso, wuxuu kaa reebayna aad ka tegayso, maxaa tahay? Fa anta muslimu liannaka istaslamta lilaahi rabbi alcaalamiin. Iimaankuna wuxuu noqonhayaa ictiqaadka qalbiga ah, alla weynaynta, alla jacaylka, diin jacaylka, ee ictiqaadaadka qiyaame inay jirto in aad rumayso, yaqiinta qalbigaada ku jirto, waxaanaad ku dhaqmayso ama aad ku hadlayso qalbigaada hadduu jirood ka rumaysan tahay, waxa qalbiga dhacaa la yidhaahdaa aliimaan. Wixii ka dhacaa falka kore iyo daahirkana islaam baa la yidhahdaa. Sidaa waa marka la kala sheego, kaalfaqiiri waalmiskiin wa kaalrabbi waalilaah bay ku miaaliyaan. Haddii laakiin midkood la sheego oo nabi allow iimaan waa maxay, oo iimaanka nabiga uu sheego, islaamna uusan raacinin, ama islaam intii la weydiiyo wixii aad iimaan u taqaanay uu ku sharxaba, alislaamu an tumina billahi wa malaa'ikatihi wa kutub nabigu yidhaahdo, waxay leeyihiin midkood haddii la sheego way isfangelahayaan, way isxambaaranayaan. Ida ijtamaca iftaraqa waida iftaraqa ijtamaca meeshay dhihi jireen wey, kalilaahi waalrabbi oo kale wa kalmiskiini waalfaqiir. Haddii meel lagu sheego midka kale macnihiisi iyo kii kale macnihiisi waa kutusahaya. Lafdulislaam haddii gooni loo sheego, iimaanna aan lagu larin oo la raacinin, islaamku wuxuu kutusaya laba macno: kiisi hore loo yaqaanay daahirkaa iyo iimaanka macnihiisiba waa xambaaranaya. Walidaa xadiidka Ibn Cabaas ee soo socdaan ku arki doonaa, Nabi Maxamed oo intii iimaan la weydiiyey ku fasiray waxaad islaam u taqaaneen. Marka midkood haddii gooni loo sheego, kii kale waa ku hoosnaban yahay, waa xambaaran yahay, waa ku dheggan yahay. Haddii la kala sheegana, mid walba macno gooni ah ayuu qaadanaya. Shareecaduna hawshaas ayada ah way ku badan tahay. Ayib, waxaa ii soo haray qadarkii maraatibtiisa oo xalay haddee xadiidkan soo maray, alqadar wa maraatibuhu. Qadarku culammada qaarkood afar martabay ka dhigaan, afar martabay u qaybiyaan: cilm ullahi saabiq iyo kitaabat ullahi lima calim iyo subxaanahu wa tacaala mashii'atuhu alcaama iyo alkhalq waliijaad. Afartaa darajo bay wadaadda u qaybiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala ogaaluu og yahay, alcilmu saabiq, cilm ullahi saabiq ashaamil. Ogaaluu Rabbi subxaana wa tacala wuxuu og yahay wax walbuu dunida ka dhacay iyo addoommuhu wax walbo ay samaynayaan iyo meelay ku beeqaami doonaan iyo waxay mudan doonaan. Waa cilmi Ilaahay oo saabiqa, shaamil wa muxiit bikulli shay. Darajada labaad waa maxay? Waa kitaabatu lima calim. Ina dalika fii kitaab baad Qur-aanka ku arkaysaa. Meel walba wax walbuu Rabbi ogaa wuu diiwaan geliyey, loox maxfuud iyo qalam baa qoray, meel buu yaallaa. Darajat alcilmi iyo rutbat alkitaaba. Rutbada saddexaad waxay ka dhigaan mashii'at ullahi alcaama alkowniya alqadariya. Wax walbuu Rabbi subxaana wa tacala u ogaa, xaggana uu meel ku qoray cala tafsiil xilliguu dhici lahaa iyo goortu iman lahaa Rabbi uu qoray. Markii xilligiisii la gaaro, Rabbi waa inuu doono inuu dhaco. Hadduusan Rabbi doonin inuu dhaco, wixii ma dhacahayo. Ilahay waa inuu fasaxo, fasax kowni oo qadari ah oo maamul ah oo aan ahayn diini iyo sharci aan ahayn. Marka waa maxay? Waxaa loo yaqaan almashii'a alcaama aw aliraada alkowniya. Maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Waa taqaanaan ba ila hawsha iyada ah. Darajada u dambaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ogaa inuu dhici doono, xaggana uu meel ku qoray, xaggana uu doono inuu dhaco xilligiisi marka afcaali alcibaad. Idan sad afartaa martabo ayay wadaaddo u qaybeen, sida Ibn Alqayim iyo Sheikhulislam Ibnu Taymiya. Wadaaddo kale way isku qabtaan, waxay dhahaan laba darajo wey qadarku. Waxay israacinhayaan alcilmu walkitaaba. Alcilmu walkitaaba waa isku mid bay dhahaan, yaan la kala qaadin. Ilaahay ogaaluu og yahay addoommadu waxay samaynayaan iyo meeshay ku beeqaami doonaan iyo naar waxay mudan doonaan iyo janno waxay mudan doonaan, ina walba wuxuu heli doona Rabbi waa ogaa, wuxuu ogaa meel ku qoray. Marka alcilmu walkitaabatu waa rutbatun waaxida, alcilmu walkitaabatu waa darajatun waaxida. Almashii'atu waalkhalqu waaliijaaduna waa daraja waaxida ka dhiga. Bimacnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu doono mashii'a caama, shar iyo khayrba. Ilahay hadduusan doonin ma dhacahayo. Wa bilqadari khayrihi wa sharihi, qadarka adiga sharka kuga iyo midka khayrka ku aba Rabbi baa doonay inuu dhaco. Ayib, mashiicadaas iyo abuurkii afcaasha Rabbi abuurayay iyo khalaa'iqdaba, wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Marka alkhalqu waalmashii'atuna waa rutba waaxiday leeyihiin. Wuxuu Rabbi doonay waa inuu abuuro. Ayib, afartaa darajo ama afartaa rutba ayuu qadar ku noqdaa. Labada hore ruuxii beeniya ama dafira waa muslim ma aha biitifaaqi salafi saalix. Ninka inkira Ilaahay subxaanahu wa tacala cilmigiisa uu og yahay bikulli shayin caliim, wax walba og, ninka inkiree dafira muslim ma ah. Ninkii dafira Ilaahay subxaanahu wa tacala wax walbuu ogaa inuu meel ku qoray, xaggana qoran yahay oo qorshaysan yahay, wax Ilaahay ka qarsoon ama uu ka tegayna uusan jirinna, asaguna waa muslim ma ahe, waa gaal, muslimiinta kuma tirsano. Labadaa darajo ruuxii inkira muslim ma aha bilitifaaq. Labada dambe, cumuumu mashii'at illaah iyo alkhalqu waaliijaad, labadan dambe ninka inkira waa masalatu khilaafin, maxalu khilaafin bayna asalaf. Niman baa waxay qabaan Ilaahay subxaanahu wa tacala wixii khayra inuu dhaco keliyuu doonay, wixii shar aan Ilaahay shuqul kuma mana doonin, mana doonin. Niman baa sidaa aaminsan oo Muctasile la yidhahdo oo Qadariye la yidhahdo. Idan nimankaa takfiirintooda waa maxalu nisaacin bayna salafi saalix. Jamaaca min asalaf way takfiiriyaan, qolyan waxay leeyiin waa mubtadica daaliina mooyeene, laakiin la gaalaysiin maayo. Wa kadalika afcaasha iyo falalka aadamuhu ay sameeyaan, wixii khayra Rabbi subxaanahu wa tacala u abuuray, wixii shara ama macsiyana dadku ayagaa abuuranaya oo samaynaya, ayadna qolyaa aaminsan oo kala qaadaya khayrka iyo sharka iyo macaasida iyo daacaadka. Qolyaha iyaguna takfiirkooda waa maxalu nisaaci, wadaadda takfiiriya iyo wadaadda aan takfiirininba way leeyihiin. Marka afartaa darajo ama labadaa darajo, darajona waa lagu gaaloobaa bilitifaaq, midna waa maxalu nisaacin bayna salafi saalix. Adugu marka baxdigaada iyo awooddaada intaad fiiriso wixii kula qumanaada unbaad ka diin dhiganaysaa.
Waxaa inoo soo hadhay takfiirkii Ibni Cumar uu takfiiriyey xalay qadariyadii. Ibni Cumar wuxuu yihi: faidaa laqiita haaulaa, markaad la kulanto, faahbirhum anii barii'u minhum wahum baraa'u minii, waladii yaxlifu bihi Cabdullahi bni Cumar. Wuxuu yidhi haddii midkood low anfaqa axaduhum mila Uxudin dahaban maa qabila allaahu minhu, Ilahay kama aqbaleen. Maxaa yeelay xadiidkii buu sii daayey Ibni Cumar. Alimaam Alqurtubi, Abulcabaas Alqurtubi fi lmufhim, wakadalika Qaadi Ciyaad fi sharxi Muslim, wakadalik muxuu ahaaye Ubi fi sharxi Muslim, kulli waxay caddaynayaan, wakadalika Alkhaaabi fi Macaalim Sunan, waxay leeyihiin Ibni Cumar wuu takfiiriyey nimanka qadariyada ahaa ee loo sheegay ee looga warramay, hoostuu ka xariiqay inay gaala yihiin buuna caddeeyey. Kadib waxay isku khilaafeen wadaadaha kitaabka sharxay Muslim, waxay isku khilaafeen qadariyada Ibni Cumar uu takfiiriyey uusan biyo u kabanin, ma nimankii nufaatulcilmi ahaaba, nufaatulcilmi, nimankii darajadii koobaad inkiray cilmigii kitaabada inkiray miya, mise waa kuwii dambe muta'akhiriintahaa ee nufaatu mashii'at illaahi lijamiici almakhluuqaat waalkaa'inaat iyo wa khalqi afcaali alcibaad? Waa isku baraanbare, adugu waa lagu dagaalamaa. Wadaadka iskale Fadlu Muncim fii sharxi Saxiixi Muslim isagu wuxuu leeyahay nimanka dambe wuxuu ka hadlaa, nimanka dambe ee lasku khilaafay takfiirkoodu weeye nimanku hoosta ka xariiqay Ibnu Cumar. Wadaadaha kalena waxay u badan yihiin mehe kuwii hore wey, kuwii hore khilaafkaa waa jira. Waxaan igaga khuseeyaa takfiirkaasi waxaa weeye masale muhiim jiddan ah oo alimaam Alkhaaabi uu ka hadlay fii Macaalim Sunan, mujalladka afraad, safxada 320aad. Macaalim Sunan sharxi Sunan Abi Daawuud, mujalladka afraad, safxada 320, midkiisa dhudhuuban afarta mujalladkiiyo sharxiisa khaaska ah. Haddii midkan Mundiri iyo Macaalimka Isaara aad haysatana, waa mujalladka toddobaad, safxada 64aad. Mujalladka toddobaad, safxada 64aad wuxuu leeyahay aharka Ibnu Cumar iyo xukumkiisa waxaa ku jira daliil ah in la kala saaro masaa'ilka furuucda iyo masaa'ilka usuusha ah. Waa hawlaad in badan ku wareertaan weeye. Ibnu Cumar haddii la odhan lahaa hebel baa macsiyadaa ku dhacee ka warran, hebel baa shay waajiba ka jaahil noqdee ka warran, hebel baa sidaa yidhi, masale khilaafi ah ama ijtihaadi ah ama farci ah ama daliilkeedu qaamid yahay, Ibnu Cumar sidaa kama yeelan, kamana saan uma dagaalameen. Walidaa bay muslimiintu iyo saxaabadu masaa'il isku qaban jireen, niqaashoo niqaash cilmi ahoo toolnimo leh oon xanaf iyo xaad lahayn oo ka beri noqosho aan lahayn ayuu ahaan jiray. Laakiin masalatu lqadar markay hawshu soo gaadhay muxuu ka bilaabay? Warkii marka loo dhammeeyeyba, faidaa laqiita haaulaa'i faahbirhum annii barii'un minhum wahum bara'aau minii. Kadibna wuxuu yidhi midkood hadduu qowga Uxudoo dahaba bixiyo lagama aqbale, maxaa yeele waa kafara buuri. Warkooda uu iska cadyahay. Ibnu Cumar marka yufariq buu ku yidhi alimaam Alkhaaabi bayna usuuli iddiin wa furuuci iddiin. Masaa'ijka furuuc iddiin ikhtilaafku waa saa'iq, adiladay u khuduucaysaa, khilaafkeedu kala beri noqosho iyo isgoyn iyo dagaalan iyo isbaabi'in ma keeno. Laakiin khilaafka ku saabsan caqadiga iyo usuusha diinta ku saabsan, usuuldiin waxaa looga jeedaa masalo walbo, ama hadda doonto farci ha noqoto, camali ha noqoto, caqadi ha noqoto, adiladeedu ay daahira tahay fii kitaab illah wa fii sunnati Muxamadin wa ijmaci salaf alumma. Ayib, marka tafriiqaasaa ku jira buuri, waa inaa caddahay. Wadaadaha shaarixiinta o dhanna hawshaa way sallimeen, kulli way soo qaateen, markaasay ogolaadeen, waana iska caddahay hawsha iyada ah. Qadiyadda diinta in loo qaybiyo masaa'il waaweyn oo daahirada usuuluddiin iyo furuuc loo qaybiyo, kadibna xukumkeeda la kala qaado min xayu alicdaar wa cadam alicdaar, waa masala aan khilaaf lahayn, masala ijmaaciya weeye. Khilaaf muctabaroo la soo gooriyana ma arag. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya mararka qaarkood inkiraad laga soo gooriyo, si haddana loo fahmay mooyeene axad kale oo muran ka qaba ma arag. Ijmaacaad baa la soo guuriya waaweyn. Nawawi baa ijmaaca soo guuriya, alimaam Abubakr Aljasaas baa soo guuriyey, Ibn Cabdilbar baa soo guuriyey, waxaa soo guuriyey ninka la yidhaahdo alimaam Abulxasan Alabyaari baa soo guuriyey. Waa masala ijmaaciya. Ayib, kadib baa furuucda qaarkood laisku khilaafi karaa min xayu duhuur aladila wa khafaa'iha. Taasi waa iska khulaaso. Waxaa kaloo iga khusaysa aharka Ibni Cumar masale muhiim ah, in badanna aad ku rafataan aad ku wareerteen. Ibni Cumar muxuu maanicu baadhi waayey? Laabudda min istifaa'i shuruud wa intifaa'i almawaanic. Xaggee mawaanicdii ka baxday? Xogtii markuu dhagaystay u ogaaday sababkii inuu mutaxaqiq yahay, horuu ka tagfiiriyey. Warka miyaad fahanteen? Ibnu Cumar xogtii markuu dhagaystay, niman uu ku kalsoon yahay culummana ay u dhiibeen oo uu mutaxaqiq noqday ana asababa Wa cilata atakfiiri wa sababa takfiiri jaraa min haaulaa'i, xukumkii buu saaray. Ma sugin hee maanic inuu baadhay iyo jahala amay yihiin iyo maxaa ta'wiil jira iyo labaadaa u doorle inaad tidhaahdo. Inaad tidhahda mas'aladan waa mas'ala daahira oo min asli diina oo qur'aanku qaadaa dhigay oo rasuulku qaadaa dhigay oo sideeduba jahli ma galo, waljaahiluuna waa kalmucaanid, inaad tidhaahdo ood godkaa ku cararto ood markaa noo jabto ila hadda korba muran baa lagaa kari waaye, iyo inaad tidhaahdo maanic in la baadho waajib ma aha haddaadan malaynayn inuu jiro, markaana godkaygii baad ku soo dhici. Een ku odhan jiray maanicu wuxuu maanic yahay cinda wujuudihi wa taxaquqihi fi lmaxalli, laakiin markuu muxtamil yahay ama aad malaynayso, mala aan muctabarayn baan ka hadlaaya, loo istaagi maayo ixtimaalkii rubama lacalla casa. Laakiin maanicu wuxuu ama ta'wiil dheh ama muxuu ahay ikraah dheh ama muxuu ahaaye jahli dhehe, aday kuu taallahay. Maanicu markaad malaynaysa danni haaliba ama aad og tahay inuu ruuxu jaahil yahay ama muta'awil yahay, ta'wiil iyo jahlina aad ugu cudurdaato ruuxa fi hadi almas'ala almucayana, markaasaa laga joogsadaa xukunka. Ibnu Cumar waxaan leenahay qad calima sababa takfiiri, oo waa maxay? Wa inkaaruhum liqadar illahi subxaana wa tacala wa qadaa'ihi fakafarahum. Marka waxaan leenahay maanic muusan ogeyn ama ma malaynayn, ama waxaan leenahay masalada waxaa weeye mas'ala daahira macluum min addiin bidaruura jaliya, falaa cudra fiiha walaa ta'wiil, walmuta'awil waljaahilu fiiha kaljaaxidi walmucaanid. Masalada Ibni Cumar inta aan kaga tago ayaan kusii daahayn insha allahu tacaala. Tambiih kaloo ku saabsan kitaabka Muslim iyo shuraaxdiisa, wadaadaha kitaabka sharxahaya badankood waa niman ashaacira ah. Alimaam Alqurtubi, Qaadi Ciyaad, Nawawi iisoo qabo, wadaadka muxuu ahaaye Shamsudiin Alqaadi Alharawi, saaxiibu Fadl Muncim, Sanuusi, Ubbi, waxoo dhan isku soo ururi. Xataa nimankii Hindida dambe mutaakhiriinta waa Maturidiye mutaakhiriin oo dambe iyo ashaacira wey. Markaad marka kitaabka maraysa masaa'ilka iimaanka iyo kufriga ku saabsan, calaa xadarin ku soco, yaysan bidcadooda kugu dhuumanin laguna qarinin masaa'ilkii irjaaga ama tajahumkii aan lagu qarinin. Ilahaas marka insha allahu tacaala aynu ku dayna qadiyadda. Shuraaxda hadda u roon sharaxan wadaadkan Maxamed Alamiin Alharari uu qoray waa roon yahay, weli wax weynoo dhibsada kuma arag inta yarta haddaan mudaalaceeyey. Laakiin wadaadka kale asagu Allawallawi sharxiisaan dhammaystirin baa ka fiicnaan lahaa baan filahayaa. Wadaadkaasaa laisku caqiidadiisu aad loo ammaanaa, ninkan sharxay Nasaa'iga ee Dakhiirat Alcuqba fii sharxi Sunan Almujtaba, isagoo hadda ilaa 40 mujalad buu marayo, wayna ma dhammaystirmin baan maqlahayay. Albaxru Thajaaj fii sharxi Saxiix Muslim bn Xajaaj. Marka kaas haddii la helo khayr, haddii kale un adugu faxdar iskana soco. Ayib,